Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Raaligelin baan siinayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkan Aftahan Production. Saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyadeedii gabaabsiga ku yimid arrimo mashquul oo aniga ii gaar ah ayay ahayd, laakiin wixii ka dambeeya barnaamijkan si isdaba jooga ayaad barnaamijyadeedu u daawan doontaan. Qodobada aad ku daawanayso barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maalmihii ugu dambeeyey Iidoor waxay lahaayeen "Muusow ciidanka fasax, ilaa Garow waan qabsanaynaa." Halkee bay ku dambaysay faankaasi iyo bootada? Qodobka koowaad ee barnaamijka maanta waxaan idiin sidaa halka ay ku dambayso awooddii Iidoor oo aan dul istaagi doono, iftiimi doono hadduu Allah idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka, waxaa jirtay goobihii laga saaray jabhadda SNM dhulka deegaanada Qaatumo, hub bay uga carareen halkaas. Hubkaasina shacabka ayuu waxyeello gaarsiinayaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State, waxa uu qaatay mowqif ah in nadiifin hubkaasi laga nadiifinayo laga sameeyo dhammaan goobihii jabhadda SNM laga qabsaday, iyadoo arrintaasna ay tahay mid muhiim u ah bulshada gobolka Sool, bulshada Khaatumo State. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkana inaad u share garaysaan si fariinta maamulka Qaatumo uu la wadaagay barnaamijkayga aan ugu gudbiyo, khatarta shacabka gobolka Soolna looga hortago. Maxaa yeelay hub 8 bilood halkaa ay ku haysteen ayay uga carareen, welina hubkaasi intooda badan gacanta Qaatumo sooma gelin. Marka waxaa dhici karta in hubkaasi uu waxyeelayo shacabka. Si aan uga digno, muuqaalkan gaarsii, ku share garee Facebookkaaga, ku share garee WhatsAppkaaga hadduu Allah idmo. Qodobka saddexaad ee barnaamijka, dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka hadashay arrin muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed in faahfaahin laga siiyo. Ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, oon anigu dhowr jeer halkan ka sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabarka ka tooganayso, baabi'inayso, ayaa markii ugu horreysay maamul goboleed ka tirsan dalkeena Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay baabi'inayso ciidamadii wakhtiga lagu bixiyey, tababarka la siiyey, oo ay ka mid ahaayeen dhalinyaradii Eritrea lagu soo tababaray. Puntland ayaa maanta shaaca ka qaaday, waana muhiim. Barnaamijka qodobka saddexaad ayaadna uga bogan doontaan fariinta Puntland ka timid ee qusaysa ciidankii Eritrea iyo sida dhabarka looga jebiyey. Barnaamijka ayaad ku daawanaysaan. Sidoo kale safarka Cabdilaahi Balwaan ee dhulka deegaanada Qaatumana waan ka warbixi doonaa. Waa dhulkayga, waa dhul safarkiisii qabanqaabadiisii gabagabadeeda aan ku jiro. Dhammaan jaaliyadda Qaatumo ee ila soo xiriirtana fariin baan u sidaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan channelkan Aftahan Production. Waxaad mar walba ka daawan kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Aan ka bilaabo. Anigu waxaan booqan doonaa deegaanada Khaatumo State. Waxaan tixgelinayaa shacabka ka soo jeeda Qaatumo, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Anigoo ixtiraamaya, waxay iga codsadeen in aan safarkayga 3 maalin ilaa iyo 4 maalin ka hor wargeliyo jaaliyadda, wargeliyo kuwa gudaha maamulka Qaatumo, dhulka deegaanada Puntland. Ilan Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waa dhul wada siman, waa dhul dadkoodu ay wada dhasheen, waana dadka ii wada siman. Anigu sida aan Puntland u taageersanahay ayaan Qaatumana u taageersanahay. Harti waa ii siman yihiin, waa dadkayga. Sababtaan u taageerana 100 jeeraan sheegay, waa dadka maanta midnimada Soomaaliyeed u dagaalamaya. Safarkayga Laascaanood si toos ah ayaad channelkan Aftahan Production uga daawan doontaan. Marka jaaliyaddu waxay iga codsadeen inaan halkan ka sheego, waana ka sheegi doonaa. Qof walba waqti badan ha gelinin, halkaan ula soo fadhiisan doonaa Cabdulaahi Balwaan maalmaha nagu soo aadan. Waqtiga aan baxayaan halkan ka shaaci doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ee reer Qaatumana halkaan ay kala socon doonaan iyo reer Puntland. Maalmo diyaargarow ah ayaan idin sii doonaa, maalmahaasi kadibna waa kusoo beegmi doonaa. Dhammaan maamulka iyo shacabkana waxaan leeyahay u diyaargarowba safarkaygii gobolka Sool. Faahfaahin haddaad rabto inaad wax badan ka ogaato oo aad joogto Khaatumo State ama aad joogto dalka dibaddiisa oo aad jaaliyadda ka mid tahay, fariintaada iigu soo gudbi. WhatsApp numberkiisu yahay 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017. Waa WhatsApp numberka aad igala soo xiriiri karto. Howlaha ku aadan safarkayga Puntland iyo Qaatumo wuxuu noqon doonaa markii ugu horreysa oo Soomaaliya ku laabto inaan tegi doono dhulka Puntland iyo Qaatumo oo keliya. Maxay ku mutaysteen? Midnimo jacayl iyo Soomaalinimada. Qurba joogay, dalkayga waxaan u xiisaa markaan arko meeshuu calanka Soomaaliyeed loo dhimanayo. Marka safarkaygu waa Puntland, Qaatumo, Insha Allah halkan ayaadna kala socon doontaan. Aan usoo laabto barnaamijkii Iidoor. Maalmihii ugu dambeeyey dhaar bay wadeen, faan baa socday: war Muusow ciidanka fasax, Laascaanoodaan qabsanaynaa, Garowaan u gudbaynaa. Weliba fanaaniintoodiibaa waxay meel la soo istaagayaan Garow waynu qabsanaynaa. Fanaanka Iidoor ee dagaalka Qaatumo iyo Puntland ka qayb gala berrito intee buu ku heesi doonaa? Ma wuxuu ka heesi doonaa Jigjiga? Miyuu awoodaa inuu Nairobi ka heeso? Armay habboon tahay fanaaniiney siyaasaddan inaad farax kala baxdaan. Wallaahi Daaroodka ma maarantaan. Daaroodna waa hal far. Daaroodka degan Nairobi, Daaroodka Gaarisa degan, Daaroodka Jigjiga degan, Daaroodka Puntland degan, Daaroodka Qaatumo degan, wallaahi waa hal far. Fanaan kaste ee ku dhawaaqaya Garow waynu weeraraynaa, Laascaanood baynu weeraraynaa, calaamad bay noqon doontaa. Warbaahintaydana waa ay shaaci doonaan. Horena waan u shaaciyey fanaaniinta sidaa yidhi. Bal horta fanaaniinta halkaa ii dhig. Faankoodii marka halkeebuu ku dambeeyey? Muusow ciidanka fasax, maxaa ku xigay? Ma jirtaa ciidan la fasaxay? War Iidoor awooddaas ma leeyahay? Inta aanan u gudagelin, waxaan ka bilaabi doonaa nadiifinta hubka goobihii laga cayriyey jabhadda SNM ayuu maamulka Qaatumo u tafaxaytay. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maamulku uu ku oo macnaha cagta u saarayo, meel walbana laga tirtiri doono hubkaasi, iyadoo la adeegsanayo hay'ado caalami ah, iyadoo la adeegsanayo dad khibrad u leh hubka in laga saaro gobolka Sool oo idil. Shacabka ku dhaqan maamulka Qaatumo, gaar ahaan gobolka Soolna, waxaa lagu wargelinayaa in maamulkana ay wargeliyaan, fariimaha maamulka ay dhegaystaan meel alle iyo meel walbay ka joogaan dhulka Qaatumona. Waa muhiim amnigiina. Waxa la ilaalinayo waa naftiina, waxa la ilaalinayana waa badqabkiina. Marka sidaa darteed badqabkiinu waa inoo muhiim. Ha loo dhaga nuglaado maamulka Khaatumo State. Waxay kusoo kordhaa baabi'inta iyo tirtiridda hubkii ay ka carareen jabhadda SNMna barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah idmo. Maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhiiratay inay dhab uga hadasho arrin federaalka Soomaaliya quseeya, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah. War ciidankii qaranka ee la tababaray, waktiga iyo lacagta la geliyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way baabi'inayaan, waa la baabi'inayaa. Ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea maanta Puntlandna waa ay shaacisay, annagana ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaynaa, ciidankii waxay noqdeen kuwo la dilay iyo kuwo ka cararay dalka oo tahriibay. Waa nasiib darro aada u weyn in ciidan wakti badan la geliyey oo dowladdii ka horreysay dowladdan ay lacag iyo waktiba gelisay in maanta ay tahriibaan. Waxay ku tusinaysaa dowladnimadeennu halka ay marayso. Waxaanu markhaati ka noqonaynaa halka maanta dalkeenna loo wado. War haddii askariga lagu kalifay inuu qaxo, maxaa yeele waa mid la dilo iyo mid baahi u jooga dalka Soomaaliya. War $100 ayay sheekadu maraysaa. Waxaa lagu leeyahay $100 ma rabtaa? Haddaadan rabin albaabka ka bax. Ciidankii qaranka ee sida sharafta leh u noolaa, lacagtii ay si wanaagsan u soo gelaysay, maanta waxay ku nool yihiin nolol aad u qariiban. Marka maamulka Puntland waa ku mahadsan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo dhibaatada lagu hayo ciidanka qaranka, waana waajib saarnaa. Marka waxaan leeyahay Puntland horay u socda. War faankii Iidoor halkuu buu ka baxay? Faankii Iidoor halkee buu ku dambeeyey? Waxaanu sugaynay ciidan duulaan soo qaada, waxaanu sugaynay in ay ka dhabeeyaan waxa ay sheegan jireen, laakiin waxaa noo soo baxay awooddii Iidoor inay kusoo dhammaatay barabagaando iyo warar ku tiri kuteen ah. Tusaale, Laascaanood argagixisaa timid, Buuhoodle argagixisaa soo gashay. Halkee bay ka yimideen? Garan mayno. Waxay ka soo galeen ama waddada ay soo mareenna ma naqaano, laakiin argagixisaa timid. Wararkii ay ku hadli jireen qaaqlayaasha Muuse Biixi uu lacagta ku soo shubtay iyo kuwa qabiilku daashaday ayay maamulkii dhammaa ee aanu islahayn awood militariyu soo qaadi doonaa barabaganda iyo beenay kusoo biyashmatay. War Iidoor ma awoodaa inuu Laascaanood intuu qabsado Garawe? Calaa cashotinay ka soo baxday lamid tahay. Ciidan iska daa qabsada Garawe, kuwii imaan lahaa dhulka ka soo sokeeya ayaynan Iidoorku awood u lahayn. Waana riwaayad iyo riyo been ah oo ay naftooda ka dhaadhicinayaan, balse meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan idinka hubaa dagaalkoo bilow ahna waan idiin sheegi jiray, Qaatumo way adkaa doontaa. Maanta se waxaan ku leeyahay maamul cid u baahan maaha, hub 100% way ka dhamaystirayeen.
Siyaasad 100%, rag iyo dumar kalsooni aan ku qabo ayaa hagaya hawsha ku salaysan hagitaanka maamulka Khaatumo. Wiilasha geesiyada ah ee degan dhulka Khaatumana waxay kaga kalsoon yihiin maanta, awood u leeyihiin, Ilaahay baa awood leh, in ay dhulkooda iyo deegaankooda cadowga ka ilaashadaan. Marka waxba yaysan taa shaki idinka gelin, waana mid aan idinka hubo. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa ka cudur daaranayaa barnaamijyadeydii saacadihii ugu dambeeyey, hase yeeshee waxaan idin ballan qaadaya insha Allah barnaamijyadu inay isdaba joog noqdaan mar kastana. Cabdulaahi Balwaan waa wehelka koowaad ee dhulka deegaanada Soomaalida. Waxba igama gelin qabiilkaad ka soo jeedo, waxaan ahay nin taageersan qof walba oo waddan wanaagsan ku socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.